Aqooneedka bisha barakeysan idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheenna Cumar Muxdiin Cumar.
Isku aadka tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey. Tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka duwan kii hore, waxaana ka qaybgalaysa 20 kooxood oo ka kala imaanaya magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Jalalaqsi, Buulaburte iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida uu maanta ugu dhawaaqay gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaanshe Cusmaan.
Isku aadka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu noqonayaa sidan. Isku aadka tartan aqooneedka bisha barakeysan ayaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa, waxaana uu noqonayaa 10-ka hore ee bisha barakeysan. Maalinta koowaad waxaa isku aadku noqonayaa Buundaweyn iyo Ceelgaab oo ka kala tirsan degmada Beledweyn iyo Maxaas, halka maalinta labaad oo bisha barakeysan ay ku tartami doonaan degmada Maxaas, Laanta Hawada iyo Indhaceel Buulaburde. Maalinta saddexaad Buulo Sheekh Jowhar iyo Oktoobar degmada Buulobarde, Xaawataako Beledweyne maalinta afraad iyo Kulmis Jowhar, Midnimo Jalalaqsi, Howlwadaag Maxaas, Buulabari Buulaburde, Durdur Maxaas, Horseed Jowhar, Towfiiq Jalalaqsi, Wadajir Jalalaqsi, Howlwadaag Beledweyne, Hanti Wadaag Jalalaqsi, Hanti Wadaag Jowhar, Wadajir Buulaburde, Kooshin Beledweyne. Waa qaabka ay isugu aadayaan xaafadaha ka qayb qaadanaya tartan aqooneedka bisha barakeysan. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriireysaan guddiga tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn ee bisha barakeysan.
Agaasimaha guud ee warbaahinta Hiiraanweyn, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa u mahad celiyey guddiga tartan aqooneedka qaabka ay usoo diyaariyeen isku aadka kooxaha iyo soo xilistooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga mahad celiyo guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo shaqo adag soo qabtay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana soo diyaariyey habka iyo jadwalka uu ku socon doono tartanka, iyadoo guddigu ay diiwaangeliyeen ilaa 20 kooxood oo ka kala imaanaya shan magaalo oo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle. Magaalo weliba waxaa ka imaan doonta afar kooxood. Marka wadata la isku daro waxay noqonayaan ilaa 20 kooxood oo ku tartami doono barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Shaqada ay qabteen guddiga ayaa ah in kooxahaas ay mid walba si gaara ula xiriiraan oo ay la hadlaan, islamarkaana ay ballamiyaan waqtiga tartamayaashaas ay ka qaybgeli doonaan tartanka. Guddiga sidoo kaleeto waxa uu sameeyey oo aan soo dhaweynayaa isku aadka tartanka, iyadoo guddoomiyaha guddiga tartankaasina uu halkan ka akhriyey.
Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa si weyn ugu mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ah shirkadda maalgelinaysa barnaamijka tartan aqooneedka, iyo sidoo kale ururada dhalinyarada Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dardargelinta iyo abaabulka dhalinyarada.
Waxaan rabaa tartanka iyo qaabka u soconayo iyo guddiga juhdiga ay bixiyeen ka sokow inaan u mahad celiyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo sanadkan bixin doonta abaalmarinta tartamayaasha kaalmaha kala duwan galay. Shirkadda Somtel waxaan leeyahay, waxa aad garateen wax shirkado kaleete oo deegaanka ku yaalla ay garan waayeen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida garab istaagga a ugu muujiseen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle ee ku nool shan magaalo oo ku tartami doono tartankaas oo laga dhagaysan doono guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, inaad ogaateen muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan idin leenahay adduunye iyo aanqaraba Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo qeyb weyn ka qaatay abaabulka iyo isku dabaridka iyo wacyigelinta dhalinyarada ka qaybgalaysa barnaamijka. Waxaan uga mahad celinayaa sida dadaalka wanaagsan ay u sameeyeen ururka dhalinyarada Hirshabeelle iyo gaar ahaan midka gobolka Hiiraan oo garab istaag wanaagsan noo muujiyey intii aan tartanka ku guda jirnay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaa tartankan inuu ka duwanaado tartamadii hore. Waxaan rajaynaa in abaalmarintu ay ka duwanaato abaalmarintii hore. Waxaan rajaynaa jeedinta iyo tabinta inay sidii hore ka duwanaato. Adinkana waxaan rajaynaa fursadda aan idin siinay inaad ku tartantaan inaad nagala faa'iidaysataan, waqtiga cibaadada iyo waqtiga waxbarashadana inagu inaan qayb ka noqono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayo, waxa lagu tartamayo waa su-aalo, ma ahan dagaal iyo aflagaado. Qof kastoo halkan ka qayb galaay waxa uu qayb ka noqday kobcinta garaadka aqliga dadka deegaanka. Sababto tartanka inta lagu jiro bishaas Ramadaan, dadweynaha oo dhan waxa ay dhegaystaan idaacadda. Waxaan rajaynayaa in dadka idaacadda dhegaysto, dadka nagala socdo Facebooka, dadka nagala socdo website-ka, in dhammaantood baan usoo gudbin doono wax mug leh oo qurux badan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida talooyinka wanaagsan iyo dhiirigelinta mar waliba aad noogu samaysaan. Aada u mahadsantihin.
Waa tartankii toddobaad oo ay qabato warbaahinta Hiiraanweyn taniyo markii laga aasaasay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii 2012-kii.